Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa AMISOM ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyay deegaano ka mid ah Jubbaland. Isbahaysiga isbedel u sameynta Soomaaliyana waxa ay shaaciyeen in madaxweynaha Soomaaliya uu xilligan u harsan yahay waqti aad u kooban, loona baahan yahay in xilka madaxtinimo loo dhaariyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. In ka badan 40 urur dhalinyaro oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka qaybgalay dood la xiriirtay hanaanka dowladnimo inay ka qaybgeli karaan xilligan dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabad lagu taageerayay heshiiska ay gaareen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda lagu magacaabo DP World oo la xiriirayay dekeda magaalada Berbera ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dhalinyarada ku shaqeysanaya xirfadaha kala duwan ayaa la sheegayaa haatan inay kusoo kordhayaan magaalada Gaalkacyo. Oo diyaargarowga munaasabada Ciidul Adxa oo fooda nagu soo haysa ayaa haatan waxaa diyaargarowgeeda uu ka soconayaa meelo kala duwan oo kamid a gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dibadiisa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka noqonaya wararkii UK iyo waryaheena Saalim Salaad Dhooraas. Ahaatee aan ka hormariyo intaasoo idil qadar yar oo xayeysiisa. Isbahaysiga isbedel u sameynta Soomaaliyana waxa ay sheegeen in xilliga u harsan madaxweynaha Soomaaliya ay tahay muddo aada u kooban, loona baahan yahay in xilkaasi loo sii dhaariyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waa tan wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan oo Muqdisho nooga soo waranta.
Shirkani oo ahaa mid muddo 2 maalin ah u socday isbahaysiga isbedelo sameynta Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin inta badan xisbiyada dalka ka jira ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada ayaa shirka ka dhiibtay fikradahooda.
Madasha wadatashiga qaran xubnaha ka mid ah waan rajaynayno intooda badan inaysan ahayn musharaxiin xilka madaxtinimo u taagan. Sidaas daraaddeed madasha waxaan ka dalbanaynaa inaysan noo hoosaasinin musharaxiinta kale ee xilka madaxtinimo u taagan ee madasha ka mid ah, oo aanan qayb ka noqonin jahawareerka iyo iska daba wareejinta muddaynta iska joogtada ah ee doorashada lagu sameynayo, dhaqdhaqaajinta markasta la dhaqaajinayo cayaarta gameka, ama ha ahaato odayaasha wax laga bedelo ama ha ahaato guddiyada doorashada, khaasatan guddiga xalinta khilaafaadka oo si qalada loo sameeyo.
Dad Soomaaliyeed oo axsaab kala duwan ah oo fikrado kala duwan qabay oo maanta inta Soomaalinimo u midoobay inay dalkooda wax ka bedelaan oo ay hagaajiyaan siyaasad lagu ba'ay oo dhib badan dalka u keentay oo ay hogaaminayaan nimanka hadda maanta madaxda ka ah dalka ay hogaaminayaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Soomaalinimo ay isugu imaadeen, qabyaalad aysan isugu imaan, iyagoo kala duwan fakerka ay ku heshiiyeen. Waa runtii dhaqan cusub oo Soomaaliya kusoo kordhay.
Damiirka iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed sida uu u baabi'iyey wakhtigii 4ta sano ahaa aad iyo aad ayaan xog ogaal ugu nahay. Sababta na soo kicisana waxay tahay inaan arrintaas oo damiirkeenna taabatay inaan wax ka bedelno, waayo waxa dadkaani ay u yihiin isbeddelka inay keenaan isbeddel doon ma ahane, waa keenayaan, waa khasabay kaga dhigayaan. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed in la badbaadiyo waa waajib muqadasa, muwaadinimadaana sheegaysa arrintaas. Marka waxaan leeyahay madaxweyne kugu filan haddaad waa nasiibsato, haddaad sidaan ku baxsato, marka ka faa'iidaysaan leenahay.
Waxaan rabaa inaan dhaho oon halkan ka caddeeyo, madaxweyne, wakhtigaaga wuu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay space, waxay u baahan tahay dadku inay helaan dariiq xor ah. Caburis iyo mataqaanaa cagajugleyn iyo cadaadis waxaan u malaynaya inaan ka daalay. Waxaan u malaynaya 26 sano inaanu isdagaalaynay oo iscunaynay oo qabiil Iyo ma taqaannaa wax jeclaysi aan isku soo marnay.
Ugu dambeyntii ayaa isbahaysiga isbeddel u sameynta Soomaaliya waxa ay soo saareen war murtiyeed ka koobnaa dhowr qodob kaa oo ka hadlayay dhinacyo badan, waxaana ka mid ahaa in madaxweynaha Soomaaliya waqtigiisii uu u haray saacado kooban si ku meel gaarna ay inta doorashada ka dhaceyso xilkaasi loo dhaariyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya sida ay sheegeen. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa qodobadii ay soo saareen in ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya uu xilka iska wareejiyo, taasi oo ay sabab ugu dhigeen in ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya uu hadda yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo. Waxaana warmurtiyeedkaasi warbaahinta u akhriyay Maxamed Cali Ameeriko.
Haddii ay dhacdo in loo hoggaansami waayo dastuurka Soomaaliya, isbahaysigu wuxuu ku dhaqaaqayaa isagoo horkacayo dibadbaxyo nabadeed iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ilaa uu hoggaanka ilaa uu u hoggaansado dastuurka. Wuxuu sidoo kale dacwad maxkamadeed u gudbinayaa maxkamadda sare. 4, in musharaxiinta madaxweyne ee doorashada 2016 ee ku bahoobay isbahaysiga isbedel samaynta iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee xubnaha ka ah isbahaysigu inay u midoobaan sidii hoggaan cusub dalka u yeelan lahaa, kaasoo bedela mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu saacado ka dhiman yihiin. Wuxuu isbahaysigu dalbanayaa inuu xubno ku yeesho dhammaan guddiyada lafdhabarka u ah doorashooyinka 2016. Isbahaysiga isbeddel samaynta wuxuu u arkaa muddo kororsiga joogtada ah ee uu madashu ku kacayso inuusan dastuurka waafaqsaneyn, laguna carqaladeynayo habsami socodka howlaha doorashooyinka. Isbahaysigu ma aqbali doono in lagu kordhiyo xubin dheeraad ah 135-ka oday dhaqameed ama si dadban loo sarrifo. Isbahaysigu wuxuu ka digayaa in hantida hay'adaha maamulka iyo amniga iyo warfaafinta qaranka loo adeegsado doorashada musharax Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid. Shirweynaha wuxuu bogaadinayaa dadaalka ay wadaan isbahaysiga xisbiyada ee ku aadan ka daahfuridda musuqmaasuqa, boobka iyo dhaca dalka ka socday 4tii sano ee la soo dhaafay, waxaana si gaar ah isbahaysigu ugu digayaa in musuqmaasuq lagu sameeyo doorashada heerarkeeda kala duwan. Isbahaysigu wuxuu ka dalbanayaa ciidanka qalabka sida iyo AMISOM inay ilaaliyaan ammaanka musharaxiinta si isku mid ah, gaar ahaan musharaxiinta madaxweyne, iyadoo laga cabsi qabo in xiliyadan doorashada ay kordhaan dalal siyaasadeysan. Isbahaysigu wuxuu ku wargelinayaa ciidamada qalabka sida AMISOM inay ka dhammaatay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilkii taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
In ka badan 40 urur dhalinyaro oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay dood la xiriirtay doorka dhalinyarada iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, sida ay warbixinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay mar kale waryaheena Sayna Maxamed Aadan.
Dhalinyaradani ka kala socotay ilaa iyo 40-ka urur ee ay ku bahoobeen SYC ayaa loo sameeyey dood wadaag looga hadlayay dhalinta iyo ka qaybgalka hanaanka dowladnimada. Dooda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Somali Youth Cluster oo u istaagan dhalinta Soomaaliyeed. Waatan qaabka ay u dhacday dooda dhalinyarada.
Dhalinyaradu waxay mar walba ka leeleexataa runta. Waxaan leeyahay aniga inooma banaana fursado aan kaga qayb geli karna meel kasta, because waxaad og tahay maanta waxaa jirto 17 degmo ee magaalada Muqdisho. Meel kasta markaa marto waxaa ku tahay boor oo soo sharaxayo nin 40 sano, 60 sano, 50 sano jiro. Hal nin xitaa ma lahaayo oo dhalinyaro oo soo sharax war hayna darto.
Hadday si toosa u abaaraan dhanka siyaasadda way ka qayb qaadan karaan. Dhalinta haddii aad adiga danaynaysa inaad tagtid, aad ummadaada inaad wax u qabatay aad danaynaysa, kaa go-an tahay ujeedo fog iyo ujeedo dhowba labadaba waa insha Allah ka qayb qaadan. Labo, inaanan lacag interest la siinin ama lacag aan la danaynin, lacag way soo galay way dhamaanay, laakiin ay kaa go-an tahay in dalkaaga, dadkaaga dhammaan aad horumariso.
Aniga waxaan u aqaanaa yani hal magacaas, yani waan isku taqaanaa, waa dulmanayaasha isdulmiyey, minority leaders, minority waa Soomaali, yani dadka youthka 75 ka mid ah boqolkiiba dalka. Haddana anigaa macnaha yani dadka yani ku aaminsan.
5% waaye odayaasha haddana iyagaa haysta aniga. Marka dalka aniga waxba kama yihin. Waxaan rabaa waqti aniga inaysiiyo maadaama maanta macnaha waqtigaas macnaha aan sugayay. Kow, dhalinyarada awood dhaqaale maanta ma lahan oo ay yani ku raadsadaan, maadaama uu Soomaaliya maanta xilka yaallo uu yahay mid u ah bays dhaqaale.
Gabagabadii ayaa guddoomiyaha Somali Youth Cluster Muna Xasan Maxamed waxa ay warbaahinta u sharaxday muhiimadda ay dhalinta Soomaaliyeed u leedahay xilligani in ay ka doodaan sida ay dhalinta uga qayb galaan hanaanka dowladnimada.
Marka waxaan leeyahay madashu way socon doontaa, madal maanta ku eg ma noqon doonto, waxay noqon doontaa madal kulamo badan aan isugu imaano ee gobollada dalkana aan gaarsiin doono insha Allah. Soomaaliya Youth Clusterna way idinkaga mahad celinaysaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, afkaartiinii quruxda badneed way aruursan tahay ayadoo luqado kala duwan ku qoran, Soomaaliya luqadeena iyo afkooda oo aan kow mudnaanta siinay iyo luqadda Carabiga iyo Ingiliishka ku qoran. Buugaan ku daabici doonaa, waana aruurin doonaa xogihiina inta ay socon doonto. Waxaan leeyahay waa idiin mahad celinaya runtii, ani ma qiyaasi karo axsaaska iyo dareenka maanta igu jira iyo farxadda aan dareemayo dhalinyaro intaan leeyahay 150 ka badan intay hor isu yimaadeen afkaartooda iyo danahooda iyo ayaha dalka iyo midnimadooda ka hadlaan, way qurux badan tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo in lagu dadaalo midnimada, in laga shaqeeyo horumarka dalkan, in qof walba oo dhalinyaraha uu ogaado dalkan inaysan jirin cid kale oo ayaga ka baxsan ee u maqan inaysan jirin, inay ogaadaan in dalkan uu u baahan yahay.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay heshiiska ay wada gaareen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World ee la xiriiray dekedda magaalada Berbera ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryaheena Caydaruus Cabdirashiid Bershiya ayaa warbixintaasi Hargeysa nooga soo diray.
Munaasabadani habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay hoteelka Green Plaza ayaa ujeedkeeda daaranaa soo dhoweynta heshiiska xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World wada galeen, kaasi oo ku aadanaa maalgashiga lagu samaynayo dekedda weyn ee magaalada Berbera, islamarkaasina qabanqaabadeeda iyo iskudubaridkeeda uu lahaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday asxaabta siyaasadda dalka, xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada, wasiiro, salaadiin iyo guddida heshiiskaasi soo saxeexday, marti sharaf kala duwan. Munaasabadani ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxa ugu horreynba munaasabadaasi furay maayarka caasimadda Hargeysa oo isagu hadhima sharafeedkani sameeyey Cabdiraxmaan Solteeko, isagoona soo dhoweeyey heshiiskaasi cusub ee maalgashiga loogu samaynayo dekedda magaalada Berbera, faahfaahiyeyna ujeeddada munaasabadani.
Waxaan idinka mahad celinayaa martiqaadkii aan idiin fidiyey, iyadoo waqti degdeg ah iyadoo wafdigu yimaadeen maanta, haddana sida fiican aad uga soo qayb gasheen aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Qof kasta oo qarankan wax u qabtaa, hawl muhiimana u qabtaa, haddii aynaan xusin waxa weeye waxay u tahay xusitaanku dhiirigelin bay u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdigii ugu diray inay soo galaan heshiiska DP World, taasoo Somaliland iyo mandaqadaba horumar u ah, ahna 25kii sano ee aanu joognay dhacdada ugu weyn uguna muhiimsan iyo maalgashigii ugu ballaarnaa ee dekeddeena la geliyo.
Aqoon-yahanad Aadna Aadan, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, mas-uulka socda Sonso iyo marti sharaftii kala duwaneed ee madasha ka soo qayb gashay ayaa dhammaantood siyaabo kala duwan uga hadlay muhiimadda uu maalgashigan u leeyahay dalka.
Dekedan waxa weeyaan dekad ummadda Geeska Afrika iyo bartamaha Africa ay u baahnayd. Ciddii heshiiskaas soo qaban qaabisay, hooyo, waan kugu mahadnaqayaa, waana kugu aqoonyanaya.
Waxaan leeyahay reer Saaxil iyo reer Berbera, waxaan leeyahay waxaa u diyaargarowdaan oo aad u diyaargarowdaan oo aad u diyaargarowdaan. Waxaan in badan isweydiiyaa, Carabtu maxay sanka iska saarsaartaa markay si salaamayaan? Salaamu calaykum bay naqaana innagu, iyagu sankay si saarsaaraan.
Reer Saaxiilow, inaynaguna sanka isi saarsaarno.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Cali Shombe, wasiirka wasaaradda qorshaynta, iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, oo iyagu qayb ka ahaa guddidii heshiiska rasmiga la galay shirkadda DP World ee maalgashanaysa dekeda weyn ee magaalada Berbera, ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen faa'iidooyinka kala duwan ee mashruucan uu leeyahay Somaliland.
Maanta waxyaalaha inoo soo jiiday ee ku dhiiraday DP inay half billion gelisa Somaliland oo la ictiraafsaneen waa nabadgelyada ayaa ugu horeysa.
Haddaba waxa weeye su-aal kale imanayso, maxaa laynooga baahan yahay? Kale doonaya in la taageero dad ahaan inaga, maxaa laynooga baahan yahay? Kow waa taageeridda heshiiska, inaynaan cidna ku sugin, inaynu taageerno waa wax inoo soo kordhay. In aynu fulino oo danta shaksiga iyo danta guud aynu kala saaro, danta shaksiga aynu ka saaro.
Afar kulan oo toosa ayaanu yeelanay, in ka badan 20 jeerna waxbaanu isu gudbinay oo laynu ka shaqaynayay. Waxaan odhan karnaa oo aanu aaminsannahay heshiiska maanta aynu gallay inuu yahay heshiis munaasiba oo danaha labadeenna dhinacba ka turjumaya.
Munaasabadani oo intii ay socotay lagu soo bandhigay heeso ka hadlaya dekeda Berbera, majaajilo, madadaalo kale ayaa gebagabadii ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi degan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya, culamaa udin iyo odayaal dhaqameedyo gudanaya waajibaadka xajka ayaa waxa ay ka warbixiyeen booqashadoodii goobaha barakeysan. Wariyaha iyaga Cabdiqaadir Qays ayaa warbixintaasi Sacuudi Carabiya inooga soo diray.
Halkani waa magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Waxay xilligan martigelinaysaa dad ka badan 2 milyan oo ruux, kuwaas oo sannadan guriga Ilaahay soo booqanaya. Malaayiinta duyuufuraxmaanka ee sannadan ka qaybgalaysa xajka waxaa ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, culimo, waxgarad iyo xubno kale oo Soomaaliya kasoo xajiyey. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdalla Xuseen Cali, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta Sheekh Cali Wajiis, gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid a duyuufuraxmaanka sannadan ka qaybgalaysa xajka ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aadan booqashadooda beedka Ilaahay.
Imaanshaha iyaga halkaan aanu nimi, waxaan u nimi inaanu gudanno xajka sanadkan. Waxaanuna ahayn duyuuf almalik, duyuuf alkhaatim alxaramayn, wafdi ka kooban 14 xubnood, mas-uuliyiin iyo dhaqanba leh.
Tacaala ayaa mahad iskale. Sanadkan waxaan fursad u helnay inaan xajka imaano oon soo xajinno beytka Ilaahay. Fursaddaas qaaliga Ilaahay subxaanahu watacaala ka sokow waxaa noogu deeqday dowladda Sacuudiga. Dad badan oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah ayaa ka faa'iidaystay. Insha Allahu fursaddaas xaramka waxaan uga soo ducaynay dhammaan muslimiinta.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Wafdigaanu waxa uu ka mid yahay qayb ah 1400 oo qofood oo dowladda Sacuudi Carabiya, boqorka Sacuudi Carabiya Malik Salmaan ibn Cabdilcasiis Al Sacuud khaadim alxarameyn ashariifeyn uu sanadkan ku marti qaaday. 20 xubnood bay ahaayeen, laakiin lix xubnood baa suurtagal u ahaan weysa inay yimaadeen, qaarna ballamo oo heer qaran ayay ku mashquulsanaayeen.
Oo qiimo leh oo dhan kasta ah. Marka aad baan u faraxsanahay fursaddan qaaliga ah. Wafdi qiimo badan oo ka kooban culamo iyo aqoonyahan iyo siyaasiyiin iyo rag badan oo maaragtay runtii horumar leh ayaan ka koobnayn. Markii aan meeshaan nimidna si fiican baan inoo soo dhoweeyey oo runtii ay ka muuqato tixgelin ka muuqato.
Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ka soo xajiyay Soomaaliya oo aan qaarkood kula kulannay daarta Safa ee magaalada Maka Almukarama ayaa waxay iyaguna sheegeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xuseen Cali. Waxaan ka soo xajiyey Xamar, gaar ahaan xaafadda Wadajirka. Waa markii ugu horreysay oo soo xajiyo. Markii aan soo baxay waxaan islahaa ama dadka sheegayeen iyo waxaa meesha ku arkay wax weyn oo maasha Allah. Qofka Ilaahay u suurtageliyey inuu xajkan yimaadana wax weyn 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 u arkaa.
Maxaa yeele
Soomaaliya waan u duceeyay anigu, maaragtay internetkan aan geliyeyba. Insha Allah Soomaaliya dowlad caadil ah oo ummadda maaragtay iyo dadka iyo dalka iyo diinta anfacda in Ilaahay siiyaan Ilaahay uga baryaa.
Maya, aniga xajka ugu horeeyay wey. Waxaan ahay hooyaday, waxaan ka soo xajiyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Runtii barwaaqaan dareemaya iyo caafimaad. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan nasiib u yeeshay inaan xajkaan anigoo hooyaday weliba muxram u ah inaan imaado. Waana xajka ugu horeeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu naga aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baryaa in waddanka abaar baa ka jirta, in Ilaahay waddanka roob iyo masaalaha khayr qaba waddanka.
Cabduqaadir Qeyska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Makata Almukarama, Sacuudi Carabiya.
Dhalinyarada ku shaqeysa xirfadaha kala duwan ayaa la sheegaya haatan inay kusoo badanayaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba goobaha ay ka howlgalaan dhalinyaradaasi qaarkood ayaa waxaa booqday wariyahayaga Xasan Cabdiraxmaan Fantasig. Warbixintaana waxa uu nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
In la qabto shaqo wax ku ool ah lagana soo saaro waxtarkeeda aadna ku hesho macaamiil ma ahan mid fudud adigoo aan cidna ku tiirsaneyn. Shaqo la'aanta haysata dhalinta waddanka awgeed, taasina waxay keentay in dhalinyarada qaarkood ay isku taxluujiyaan sida ay u heli lahaayeen shaqooyin ay ku maareeyaan nolol maalmeedkooda. Tani waa xirfad ka mid ah xirfadaha ay dhalin badani ka soo saartaan masaariifta ay ku maareeyaan qoysaskooda. Waxaa la yidhaahdaa balbiyeeri ama timajare. Waxaan kula kulmay qaar ka tirsan dhalinyarada ku maareeya qoysaskooda iyo tan noloshooda. Waa Cabdi Siciid oo malkiilaha goob lagu qurxiyo timaha ragga. Waxaan ku booqday goobtiisa shaqo isagoona i sharxaya sida ay bal shaqadan uga soo dhacsadaan qutliyoonkooda.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelin lahaa shaqo walba inay qabsadaan. Shaqada ugu muhiimsan oo hadda ayaan ku faraxsanahay, noloshayda ku faraxsanahay, waxaa ka mid ah timajaraha sare ee Horyaal, saa ujeedaan.
Shaqadan oo kale ka waran, ma ka soo dhacsataa nolol maalmeedka qoyskaaga?
Haa, si fiican.
Haye, imise qoysa ku bishaa?
Hal qoys baan ku biilaa.
Haye, tusaale ahaan marka aad fiirso kale intaa ku gudubto shaqada, wax caqabadaada la kulantay miyaa jira?
Haa, way iska badan yihiin. Kolleyba meesha waa magaalo, caqabado badanaa la kulma way jiraan. Sida badanaa qof baalan baa kusoo gelayaa mid fiyow. Marka intaasoo dhanba kolleyba nin laga yaabaa qofaa u jadhay hadhow inuu ku dhaha saaxib lacag umaana wadan nan kolleyba nin dhalinyaraa waa iska sideynaya.
Dhanka kale, Cali oo ka mid ah dhalinta loo jaro timaha ayaa ka hadlaya dooqa loogu jaro iyo caqabadaha ay kala kulmaan marka ay tagaan goobaha balbiyeeriga ama timajaryaasha loo yaqaano.
Nashqada hadda qaabkan lagu jaray.
Qaabka marka magac loo yaqaano miyaa jira?
Magac loo yaqaan ma jirto dadka, laakiin hadda dhinaca jeegan loo badinayo jeegana ma ahan.
Marka maxaa loo yaqaana marka qaabka, macnaha qaabka wada siman maa la yidhahdaa? Ilaan qof walba waxbuu u yaqaanaa. Ya.
Isku dejis alla isku dejis.
Qaabka waxaa isku dejisaa la yidhahdaa oo wixii dhan la wada sameynayo. Haye, marka ugu badnaan oo kale timahaagu marka ay badan yihiin oo kale ma bil bay gaaraan mise isbuuc walba waa jirtaa?
Timihii inta hadda qaabka ka muuqda maba dhaafaanay.
Haa.
Waa kasoo gaaraysa.
Haa, waa ka jirta inta badan, laakiin dadka qaar waxaa jiro marka ay munaasabado leeyihiin ama aroos ay galayaan oo kale ama ay casuumado u socdaan bay jirtaan timaha.
Wallah taas qof walba hubigiis waa mugtay, haddii tintii kugu badato waa inaad jirtaa mar walba.
Waxaa dhacdaa inta badan inuu muran ka yimaado sida timaha qof waliba u jarto markaan lagu hagaajin sidaasi, sida uu ku waramayo Mukhtaar oo isagu la kulmay dhowr mar caqabado markii loogu jaray dooq aan hinkiisa.
Dadku way kala leeyihiin, dad biliteed u jarta, dad haba si u jarta, laakiin anigu shaqo xisaabaan u jartaa, isbuucaan u jartaa.
Dad waxaa jira markay toddobaad u jaranta oo kale tinta, maxay ahayd, mar walba waa jartaa.
Sax.
Adigu marka ma yacni dooq ahaan u jarataa oo timaha toddobaadkii mar iyo marka ama munaasabad ama meel u socoto mise si joogtaa u jarataa?
Isbuuc isbuucaana u jartaa. Haddaad adigu joogo tusaale ahaan oo kale gobol aad joogtaa, nin baa kugu jara khaas ah. Tiri waa tagtay gobol kalaa tagtay ama caasimada kalaa tagtay, qof kalaa ilaa ii jar leedahay mugti, wuxuu ku leeyahay see kugu jaraa buu ku leeyahay, si uu weydiinaysaa ma aan si kaluu kugu jaraa.
Aad iyo
adoo xamaashoona xanaaqsanaya meesha ka tegaysa. Waxaa laga yaabaa inaad tinta dhexeeto iska marisid, waxaa laga yaabaa in tinta aan adoo ku qanacsanaa iska qaadataa laga yaabaa.
Niyo inta badan dhalinyaradu waxaa jirta hab ilaa hadda maan arkin cid u jarata habka basiyuulka loo yaqaano. Dooqaas hadda waxaa malaysaa inuu dhalinyarada ku yaryahay.
Siilku way jiraan.
Haye.
Dadaas waxay jartaan cudur ku dhaca madax baa dhacay u xirtaan.
Ha ha, adigu weli muu jaratay?
Ya.
Yaraanta balada dib noo celiso.
May, waa u jartay, maraan u jartay waxay igu noqotay nin inta u geystay arrintan saan igu jaray, wuxuu igu jaray si aan u jeclayn. Markaasaan sakiin mariyay, koofi aan qaadan jiray, mar cumaadaan qaadan jiray.
Haye.
Ya.
Haye.
Marka way kuu soo maraysa caqabadaas, ama si cudur ha kugu soo martay ama si kale kugu soo martay.
Arrintan ayaan hordhigay Maxamed Cabdi Xuseen oo xirfadan timajaraha muddo dheer ku howlna. Waa kan isagoo telefishinka Somali Cable kaga warbixinaya sida ay arrinkaasi oo kale u xaliyaan. Kan saaxiibkaan wareysanaynay, isagu nuucu rabo maxaa la yihahdaa? Noocan oo isku dibsa qaybta sare iyo qaybta hoose la hagaajinayo. Haye, dhalinyarada laakiin noocay u badan yihiin marka aad fiiriso hababka hadda aan sharxayn?
100% waxa badan yahay waxaa la yidhahdaa far.
Nooca farta.
Haa.
Faraha marka waxaa maqlaa laba far, saddex far iyo
Laba fara, saddex. Tan waxaa la yidhahdaa isdujis baa la yidhahdaa. Fartan waxaa la yidhahdaa ayuu waxaa.
Hadda tusaale marka aad ka bixiso kale, hadda kaba soo qaad yarka inaad far u jarayso kale, ilaa intee baxaysa marka tinta?
Ilaa inta bas ay wax baxaysaa laba far ama far.
Ha, waa la weynanayaa miya?
Ninka hadda far ba baxday, laba far baxday.
Hadda laba far ayaa ninka loo jaray. Ma jiraan qof lix farood loo jaray oo kale?
Haa.
Haye.
Wakaa.
Ha, gartay. Dhalinyarada inta badan timaha jirta goorma ayay u badan yihiin inay jirtaan?
Ay waxa badan habeenkii galbihi.
Si kastaba xaal ku hada, dhalin fara badan ayaa ku maariyay xirfadan baybarka ama timajiraha. Waxaana ii sheegay dhalinta aan la kulmay qeybaha kala duwan inay ka soo saarteen nololeedka qoyskooda. Markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxa ay gebi ahaanba markaasi soo fod saaray qeybaha kala duwan ee dhalinta shaqo la'aan baahsan. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa iyagu markaasi ku talagalay inay sameeyaan xirfado la mid ah sida xirfadan beebarka ama timajiraha. Dhalinta aan la kulmay qeybaha kala duwan waxay ii sheegeen in ay ka helaan nolol maalmeedka qoyskooda. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, telefishinka caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.
Ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa AMISOM ayaa la sheegayaa inay fuliyeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab deegaanada uu ka anrimiyo maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena Haashim Maraaq Maxamed oo inoo faahfaahiya.
Afhayeenka amniga maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamuud Axmed Carab oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland ay si wadajir ugu fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbaland.
Noqdo kooxda nabadiidka ee ummadda Soomaaliyeed meelahay gacanta ku hayaan oo ka mid ah gobolada dowlad goboleedka Jubbaland, Saakow, Salagle, intaasoo dhan ah ciidankeena hadda uu ku wajahan yahay. Insha Allahu tacaala waana tegaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo degmada Badhaadhe, Buulo Xaaji, nawaaxiga ay hadda gacanta ku hayaan insha Allahu tacaala, annagoo og inay awoodooda daciiftay kooxda nabadiidka ummadda Soomaaliyeed, shabaabka loo yaqaano, ayagana ay kala shakiyeen ayna kala dhaqaaqi rabaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Israacin bay u baahan tahay, israacintaana hadda waa u diyaar garownay. Ayaamaha soo socdo iyo 48 saac soo socoto inaa degmooyin horle aan kala wareegi doonaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa.
Dhanka kale, afhayeenka ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanadaas in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo kuwa AMISOM.
Waxaan uga baaqaynaa ummadda deegaanadaas ku nool oo shacabkeenna ah oo gumaysiga kooxda nabadiidka ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan inaan ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaadi doono. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo taagan hir iyo habeen inay ummadooda u gargaaraan, inay ummadooda horumar iyo dowladnimo ay u geeyaan, ciidankaasaa ka kor qaadi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ummadda deegaankaas ku nool oo nimanka gacanta ee meelaha ku hayaan ku nool, waxaan leenahay ciidamada markay nagu soo wajahan yihiin soo dhaweeya. Macluumaadka aa ka haysiin nimanka ayaga ah oo amni ahaan aa u haysiin soo gudbiya. Argagax iyo ha isku maaragtay qaxa, nimanka markay qaxayaan la qaxina. Waxaa soo socda waa dowladdiinni, waa wiilashiinni oo dulliga iyo gumaysiga daran oo Alqaacida ee waddankeena usoo hoyeysay nagu hayaan nimanka niga dulqaadi lahaa waayey ragga nii soo socdo.
Haashim Alaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Tartan lagu maamuusayay maalinta akhriska iyo qoraalka ayaa loo qabtay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Garowe. Waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixintaasi Garowe nooga soo diray.
Tartankani lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee akhriska iyo qoraalka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Relief International oo kaashanaysa guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal iyo wasaaradda haweenka Puntland ayaa waxaa ku tartamaya ku dhawaad 10 dugsi oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Garowe.
Munaasabadda tartanka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socday qabanqaabiyaasha barnaamijka, maamulayaal, waalidiin iyo arday ka socotay dugsiyada tartanka loo qabtay. Ugu horeyn waxaa barnaamijkani iyo ujeedkiisa faahfaahin ka bixiyey Maxamed Jaamac Gelle oo ka tirsan saraakiisha hay'adda ARA ee Puntland.
Waa school based, waana arrin ay kasoo qayb gashay ama wada agaasimeenba wasaaradda waxbarashada qeybta gobolka iyo hay-adda Relief International meel kastoo ay joogto, Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo dhammaantood. Waa barnaamij runtii muhiimadiisa leh. Waa barnaamij aanu qiimeynayno bal qaabka ay ardadu u soo bandhigayso wax loo yaqaano qoraalkooda iyo akhriskooda. Haddii lahaydmo inaynu aragno bal arday fara badan oo soo bandhigaya topic akhris ah, kaasoo ay qiimeyn doonaan panelistku.
Intaas kadib waxaa la guda galay tartanka ardayda, iyadoona dhinacyadu ay soo bandhigeen curisyo kala duwan oo ay kaga hadlayeen arrimaha waxbarashada, dhalinyarada, dhaqanka, haweenka iyo mowduucyo kale.
Qof kastoo u dadaalo, ilaaliyo, u adeego, aqoontiisa dhiso, ku barbaari ilmaha asluubtii dhaqankeeniyo karti uu ku adeego anfacaysa hadhow adigii korinayiyo ugu aaya dadkiisu.
Macaaney hooyo adaamanka iiga yaal, aniga maskaxdiyo qalbiga adiga maaxataa ee ha kugu maasheeyo jannaadiisa mawlahay Muxamed nabigeenna hooyoy maciinsanow, lafdhabar baa tahay hooyoy, allow ku dhowr, allow aan dhamacda naareed lagu dhoweyn.
Kadib tartan muddo socday waxaa guddiga tartanku ku mashquuleen isugeynta dhibcihii lagu qiimeynayay dugsiyada, waxaana natiijada ku dhawaaqay Maxamed Cali Daahir oo ka tirsan saraakiisha guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal.
Markaan saddexdeenna guddiga ah isu geynay natiijooyinkii, waxay noqotay Maxamuud Cismaan dugsiga hoose dhexe oo helay 69 dhibcood. Kaalinta labaadna dugsiga hoose dhexe Darwiish 63 buu helay. Kaalinta saddexaad dugsiga hoose dhexe Waa Beri 60 buu helay.
Ugu dambeyntiina waxaa ardaydii kaalimaha gashay iyo kuwii tartamayaba la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan iyo agab waxbarasho oo lagu dhiirigelinayay. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somali Cable TV, Garowe.
Walaalaha Ummahatul Khayr oo inta badan gargaar gaarsiiya dadka dhibaataysan ayaa lasoo sheegaya haatan inay gurmad u fidiyeen dadka dhibaataysan ee ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa warbixintaasi Beledweyne nooga soo diray.
Iyadoo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ku nool yihiin dadyow aad u tabaalaysan oo aanan heli karin waxyaabaha asaasiga oo nolosha aadamiga ah, ayaa waxaa deeq raashin ah oo ka timid walaalaha Umuhatal Khayr la gaarsiiyey dadka ku nool magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Qaar ka mid a dadkan la gaarsiiyey deeqdan raashinta ah ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay u mahadceliyeen walaalaha Umuhatal Khayr, iyagoona ugu baaqay inay sii wado deeqda noocan ah maadaama qoysas dhibaataysan ay ku nool yihiin gudaha gobolka Hiiraan.
Halkan waxaan joognaa gobolka Hiiraan, kaas ahaan magaalada Beledweyne. Walaalaha Umaatay Khayr waa noo soo deeqeen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. 100% dad dhibaataysan oo rafaadsan oo dhib qaba oo biyo baxa ay gashay oo muxuu ahaay colaado ay galeen, dhibaato badan ay ka dhacday ayay u soo deeqeen. Ilaaha mahadle, iyagana waa mahad celinaynaa.
Ummadda walaalaha Umaatal Khayr waa ku mahadsan yihiin maadaama deeqda ayna soo gaarsiiyeen, awalna aan haynin. Waa bilowga koow hordhaca aan ka helnay. Sidaas daraaddeed magaalada Beledweyne ayaan ku sugannahay. Ummatal Khayr deeqa ay soo dhiibeen wayna soo gaarsiiyeen, si sharaf ay nagu soo gaarsiiyeen, si buuq la'aana lagu qaatay, si nadiifaa lagu qaatay.
Alxamdulillah rabbil caalamiin, ilaaha mahadale raashinka ilaahaygii nooga soo qaaday ummadda noo soo dhiibtay muslimiinta ee walaalahayn waana soo gaartay, waa mahadsan yihiin alxamdulilah. Annakana waa qaadanay alxamdulilah, waa ku fiicannahay, Beledweynaa ku sugannahay, walaalahaynaa noo soo dhiibay Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin oo islaan annakana niman dad islaan ahaanahay, waana nala sii, waana ka gadoona, waan ka qaadanay alxamdulillah rabbil caalamiin.
Inta ka qaataan waxaan ahayn kuma noolaanayn bar iyo beer kaleenta dadka ma haaya. Waad ogtiin sulfahaadkiyaa la soo maray. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, sidaan isika si fiican inaad noolo kaalmeeyo, garabka nala qabto. Aan qari adduun idinkana liibaanaad kelisin, annaguna waa ku noolaanaynaa.
Dhanka kale, deeq raashina oo la mida midda la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysas ku dhibaataysan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dadkii la gaarsiiyey ay u mahad celiyeen walaalaha Umuhatal Khayr.
Deeqdan gaarsiiyey, iyagoona walaalaha Soomaaliyeed ee waxa isagu baaqay inay gargaaraan dadka ay waxyeeleeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee uu ka geystay gobolka Shabeellada Dhexe.
Ayna soo gaarsiiyeen, waa helnay si nabadoon oo wanaagsan ayaan ku helnay. Waxaana ku sugannahay gobolka Shabeellaha Dhexe oo Jowhar. Giirseen wax allaala wixii loo soo dhiibay oo loo soo dhiibay, waana soo gaarsiiyeen raashinkii. Waxaana ku sugannahay gobolka Shabeellaha Dhexe oo Jowhar si nabdoon ah, waxayna nagula sii waa wanaagsan yihiin, waana mahadsan yihiin.
Mid ka mid ah walaalaha Umuhatil Kheyr ee deeqdan gaarsiiyey magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ayaa waxa uu isna dhankiisa ka hadlay deeqda ay gaarsiiyeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Marka hore waxaa mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo noo suuro geliyey in dadkan masaakiinta maanta ay soo gaarsiiyaan walaalaha Ummuhaatul Khayr, dadkaasoo ah dad muxsiniin ah oo gargaara mar kastaba dadka masaakiinta ah aan waxba haysan. Maanta Ummahaatul Khayr waxay raashinkan soo gaarsiiyeen, annagoo wakiilka ah waxaan soo gaarsiinay dadkan walaalaha oo masaakiinta ah oo degan magaalada Beledweyne. Waa dad runta aad iyo aad u dhibaataysan, waa dad masaakiin ah. Raashinkaas ay soo gaarsiiyeen maanta kuma filna, laakiin waa un dhiig joojin. Waxaa kaloon ka codsanaynaa walaalaha inay hawshan sii joogteeyaan. Dadkan masaakiinta ah waa dad iska dhibaataysan, mar kastaba u baahan in gacanta lagu hayo iyo wixii kale u qaban karaan, baahidooda waa badan tahay. Hawshaas inay sii joogteeyaan oy mar labaad iyo mar saddexaad ka dhigaan. Annagoo wakiilkaana walaalaha waxaan soo gaarsiinay dadkaas maanta masaakiinta raashinkaas. Waxaana ka codsanaynaa in alle intii dadka muxsiniinta oo wax kaalmeeya inay dadkaas kaalmeeyaan oo wax alle waxay helaan ay u keenaan, ay soo gaarsiiyaan. Waa magaalo iska dhibaataysan, mar fatahaad uu ka dhaca, mar dagaalla ay ka dhacaan oo laga qaxa. Marka dadkan waa dad dhibaataysan, waxaan walaalaha ugu baaqaynaa inay joogto ugu dhigaan hawshaan dib u xeli karaan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaabe ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen ardaydan gaaraysa 35-ta arday ee bartay 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka kana bartay dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarul Xikma ee degmada Dharkenley ayaa xafladooda lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, culamaa udiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ardaydan dhammaysay Qur-aanka Kariimka ayaa bandhigyo qurux badan kusoo bandhigay intii xafladda ay socotay, waxaana bandhigooda uu la xiriiray Qur-aanka Kariimka.
ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa dugsiga Daarulxikma iyo macalimiintiisa ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan inay soo saaraan arday baratay Qur-aanka Kariimka, wuxuuna sheegay Soomaaliya adduunka inteeda kale inay ugu horeyso barashada Qur-aanka Kariimka.
Soomaalidu Qur-aanka ummadaha caalamul islaam marka la fiiriyo dadka ugu horreeya ayay ku jiraan. Waxa ay ku mutaysteenna waxay tahay taxfiidkaas meel walba ama xaafad walba ka furan oo dhaqanka Soomaaliga ah. Hadda ardaydan dhammaysay Qur-aanka ay xifdisay, waalidkood waxaa laga rabaa oo ay macallimiintu ay ka rabaan arrin aan magaalada laga helaynin oo taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan uu soo jirtay, haddana saas ay tahay si kalun baa loo dhigayaa. Oo waxaa jirta Soomaalidu Qur-aanka markay baran jireen berigii hore wax ayaga ay leeyihiin ayay Qur-aanka ku baran jireen, wax dibad laga keenay ama laga sugaay muuna ahayn.
Sheekh Cali Axmed Maxamed Cali Saqiir oo ah maamulaha dugsiga Daarulxikma ayaa sheegay in ardaydani ay yihiin dufcadii labaad ee uu soo saaro dugsiga, wuxuuna sheegay in ardaydani si wanaagsan ay u barteen Qur-aanka Kariimka, sanado badanna ay ku dadaalayeen.
Midda kale waxaan u hambalyeynayaa ciyaalkan yaryarka ah oo Ilaahay kutubkiisii xifdiyey oo soo bartay, uu ka abaalmariyo maalinta qiyaamaha, waalidkii iyo macallimiintii juhdiga kusoo bixisayna sidaasoo kaleeto inuu Ilaahay ka abaalmariyo iyagana maalinta qiyaamaha, kulligeenba uu naga abaalmariyo ayaan leeyahay. Runtii juhdigan iyo dadaalkan iyo mirahan aa ujeedaan waxaa isla soo bixiyey ardaygaas yarka ah, macallimiintii iyo waalidkii iyo maamulkii madrasada oo idil.
Marka insha Allahu tacaala waana waxaad nooga barteen sanadkii hore saacaddan oo kaleeto bisha Arifo markii ay ahayd sidaanaan u keennay arday. Sanadkaana waa ujeedaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadada soo socdana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan keeni doonaa kuwan saddex jibaarkooda insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waalidka waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay nagu garab galaan oo garab nagu siiyaan oo nagu garab istaagaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inay xifdigoodii sii dhammaystirtaan iyagoo kitaabkii Ilaahay xifdisan insha Allahu tacaala inay naga tagaan.
Qaar ka mid ah ardayda baratay Qur-aanka Kariimka ee xafladda loo sameeyey ayaan weydiiyey dareenkooda.
Magacayga Zahra Abuukar Xaaji Mukhtaar, Qur'aankaa dhameeyey waana ku faraxsanahay.
Anoo magacayga Cabdimaalik Aadan Axmed oo nigta dugsiga Daarul Xikma oo nimay maanta Qur-aanka, waan ku faraxsanahay xafladda maanta oo nigay hoteelka Seven Star.
Dugsiga Daarul Xikma ayaa sanad walba soo saara arda barata Qur-aanka Kariimka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
U diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa haatan waxaa laga dareemayaa xeryaha qaxootiga ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya, siduu warbixinta warkaasi nooga soo diray Dhadhaab waryaheena Maxamuud Aweys Dacad.
Guud ahaanba xeryahani qaxootiga Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari, ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga farxadda munaasabadda ciidda. Haddaba saaki subaxnimo mar aan booqday goobaha ganacsiga iyagu lagu iibsho sida dharka, macmacaanka, ayaa waxaa la kulanay ganacsato iyagu ka ganacsanaya agabkaasi, waxayna iga warbixiyeen qaabku u kala soconayo islamarkaana bulshada siday ugu diyaargaroobayaan farxadda ciidda. Waa kuwaan iyagoo u warbixiyeen TV-ga caalamiga Somali Cable.
Magacaygu waa Xasan Axmed Cumar oo jooga magaalada Xagadheer oo gada kabaha iyo waxyaaba noocaasa ka ganacsada. Marka aad iyo aad buu suuq u fiican yahay. Waa suuq, waa kabo, waa la gadanaa, waa la ciidaa dadku. Haddana geedigii dadka iyagoo guurayaan waxaad ka dareemaysaa meel dadka waa degan yihin. Inkastoo meeshu aanay magaalo weyn oo caasimad ahayn, inkastoo qaxoontahay, itaalkeeda inta itaalkeeda waa la gataa oo dadku way gataan oo waa aad iyo aad waa loo ciidaa. Dadku way u ciidayaan oo bulshadu waa kala guranayaan, kaba waa guranayaan, dharka waa guranayaan. Nin walba wixii uu qaadi karaya meesha iyadoo qaxoontahayd oo itaalkeedu walba iska jilicsanaa, intii itaalkeedu dadku way guranayaan, way gadanayaan, waa la ciidaa, waa balburaaqaysanaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Awees Siidow Yuusuf. Waxaan joogaa foornada Xagardheer ee Baaslaabe. Wallaahi bulshada waxay ku ganacsanayaan si oo diiran oo nabadgelyo leh, maadaama dadkii bartration ay wada furteen oo Soomaaliya u laabteen, dadkii aska yar waa nolol maalmeedkayna waa helnaa.
Wallaahi dharka ciidda hadda waxay noo bilaabatay saddexdan beri bay bilaabatay. Awal waxay bilaaban jirtay bisha 10-keeda bilaaban jirtay. Dhaqdhaqaaqa wuu badnaa, dadka hadda moraalka ka jabay, mana bixin mana joogaan, waxay u dhexeeyaan meel dhexaad. Saa daraaddeed maarata ganacsiga hoos u dhacay, aad ba hoos u dhacay. Waxyaalo badan baa isbedelay xagga ganacsiga dhan, waa isbedel, kuwa isbedelay. Dharkii oo la keeni waayo, dadka ganacsida ay ka baqeen hataa inay keenaan ay ka baqeen. Waxyaalo badan baa jiray. Ciiddii hore aad baa dhaqaalehen u sarreeyey, aad buuna maarata u horumaray. Saa daraaddeed sanadka hadda waa hoos baan u dhacnay.
Waa gartay. Bar markii la yidhaahdo xagga dharka midabahooda kala duwan ee carwadan dhanka number one ayay kaga guda jirtaa, ma las dhihi karaa xagga iibinta dharka?
Aad iyo aad waa u raqiisnaa shacibka, hoos baan u ridnaa beeca annagoo fiirinayna dhaqaalaha dadka hoos u liita qaxootiyada xagga.
Magacaygu waxaa la dhahaa Dr. Aadan Xuseen Bashiir. Waxaan ka shaqeeyaa xarada Dhagaxley Naasiriya, qaybta baska Habaasweyne uu istaaga ayaan ka shaqeeyaa. Waa xarun daawo herbal ah. Waxaa mataqaanaa xaruntan aan ku haynaa kombyuutar casri ah iyo daawooyin casri ah. Kombyuutarka qofka halka uu soo fadhiisanhayaa, baaritaankiisa si nadiif ayaa lagu baarayaa. Daawooyin aad u fiican ayaan daawa aan qofka u qorna aan siinaa. Insha Allah dadkana caafimaad bay ka qaadaan.
Waa hagaag. Bal waxaad iga warbixisaa u diyaargarowga ciidda, si xeradaani looga diyaargaroowayo dhanka ganacsiga, bal ka waran arrintaasi.
Wallaahi horta xarada sida hore maaha, ganacsigeeda hoos u dhacay, 90% hoos buu dhacay. Dadka geedi baa maaragtay maskaxda ka gashay, laakiin alxamdulilah wixii Alla nooga qoro waan ka qaadnaa.
Horta markaan ku bilaabo, Cabdiqaadir Maxamed Cumar Karaani, waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Xagadheera. Ciidihii hore iyo ciidaneeta way kala duwan yihiin. Ciidihii hore way ficnaan, laakiin ciidahana badanaa dadka repatriation wada furtay.
Si kastaba ha haatee, iyadoo si weynba xeryahani Dhadhaab looga dareemayo diyaargarowga munaasabadda ciidda, islamarkaana waxaad mood inay farxadihii ciiddii hore ay ka yar duwan tahay u diyaargarowga munaasabadana ciidda, maadaama qaxootigii ugu badnaa ee awid ay dib ugu laabteen dalkooda hooye ee Soomaaliya. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxay isugu yimaadeen kulan looga hadlayo aayahooda, sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Haashim Malaaq Maxamed oo Muqdisho nooga soo warrama.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen beesha Muuse Direed, islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, haween, aqoon-yahano iyo dhalinyaro ayaa waxa ay ku yeesheen magaalada tan Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay aayaha beesha, waxaana dadkii goobta ka hadlay ay sheegeen in ay muhiim tahay in beel kasta ay tashato, islamarkaasna ay ka tashato sidii ay isugu duubnaan lahaayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay oo goobta ka hadlay.
Maanta waxaa cad in macnaha qaabkii laga gudbayo oo loo gudbayo macnaha heer federaal, nin walba meesha uu joogo uu doorasho ka soo gelayo, isimkiisa uu tagayo, arrintoodan macnaha ay gaar u tahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, maadaama macnaha beesha Muuse Direed Raas Kabuna iyo Raas Caseer ay degto, Waqooyi Galbeed ay degto, Koonfur Galbeed ay degto, Jubbaland ay degto, in macnaha beesha reer Muuse ay isku afgarteen gooshooda inay taalo macnaha Soomaali Galbeed, Soomaali Waqooyi, Waqooyina arrintooda ay ku qabsanayaan macnaha magaalada Muqdisho. Waa fursad uu Ilaahayna siiyey oo dadkoo dhan aan haysan, oo Ilaahay maanta siiyey macnaha isimada iyo odayaasha iyo baahyarta macnaha reer Muuse, macnaha haddii dhallinyaro ahaan lahayeen, haddii haween ahaan lahaayeen.
Tashana aayaheena beesha reer Sheekh Muuse Direed. Aad bay farxad ii tahay maanta inaan inta soo hor istaago.
Ugaas Aadan oo ah ugaaska guud ee beesha oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in beesha xaq ay u leedahay sida beelaha kale ay xaq u leeyihiin, loona baahan yahay wax walba in ay ka tashato.
Waa arrin ku saabsan aayaha beesha. Beeshanina waxay xaq u leedahay sida beelaha kale ee Soomaaliyeed bay xaq ugu leeyihiin inay aayaheeda ka tashato, inay iyadu meel walba ciddii u mateli lahayd ay iyadu xor u ahaato oo iyadu soo xulato ergooyinkooda, haddii ay noqon lahayd heer federaal iyo heer maamul goboleed labadaba. Marka masajka halkan ay beeshu ka diraysaa waxa weeye, runtii waxa weeye oo keliya inay beeshani tahay beelle dhaqankeeda, isimadeeda, cuqaasheeda, salaadiinteeda iyo siyaasiyiintooda iyo dumarkooda iyo culmaaludiinka, dhallinyarada intaas soo wada jirtaana ay iyagu goynayaan masayrka reerkan dadka u matelaya golayaashaas aan kor ku soo sheegay. Waa shir beeshu ay ayaheeda uga tashanayso.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediyey ayaa guud ahaan beesha kula dardaarmay in ay isku duubnaato, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan danta guud iyo tan beesha.
Beel walbo iyada aayaheeda taladeeda iska leh. Kulli ibna aadan raacin wa kulli raacin mas'uulun can raciyatihi. Reer Muuse iyaga ayaa iska leh. Sidaa daraaddeed annagu waxaan ku boorinaynaa qof walba oo reer Muuse ah oo damac ku jiro beeshiisa iyo salaadiintiisa ha u yimaado, iyaga ayaa ka go'daa, iyaga ayayna siin kara wax waxay rabaan, iyagaa siin kara, iyagaa u diidi kara. Beel kalena umana siin karto, beel kalena umana diidi karto. Aniga oo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan waxaan idiin sheegaa inaan musharax ahay, aana ka maarmin codkiina oo aan wiilkiina ahay, aan diyaar u ahay wax walba. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegaya inaan diyaar ahay wax al hiil iyo hoo iyo ma taqaannaa taladiina iyo taageeradiina midna kama maarano, diyaar ayaan u ahay. Waxaan idiin sheegnaa musharaxna ahay.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Warbixintaas ayaa daawadayaal ugu dambeysay guud ahaanba warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulla. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafayaa intaan dib u kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.